Mudane Ra'iisul Wasaare, wasaaraddan howlaha guud oo wasaarad ballaadhan, muhiimna u ah, lafdhabarna u ah dib u dhiska dalka Soomaaliyeed, laakiin muddo dheer iska ahayd wasaarad aan muxuu ahaay ahamiyaddeeda runtii muxuu ahaay aan la siin. Taasina waxaad ka garan kartaa muddadii lasoo dhaafay iyo xaaladda ay ku sugnayd deegaan ahaan iyo muxuu ahaayey hawl ahaanba intay muxuu ahaayey ka qabanaysay dalka. Waxaa runtii waxaan u malaynayaa xil wareejintani waa tii muxuu ahaayey afraad, waa wasiirkii afraad weeye muddada aan muxuu ahaayey xukuumadda Dan Qaran joogte oo 3 sano iyo barhka ahayd. Haddii laga soo bilaabo ilaa 12kii sano ee ugu dambeeyeyna, waxaan isleeyahay waxaa ka bedelay oo dad ku qoran yihiin magacyada halkan aanu xifdinay intii wasiirada soo maray wasaaradda, waa muxuu ahaayey 13 wasiir ugu yaraan baa iska bedelay. Marka waad garan kartaa inayna meel lagu nagaada ahayn oo muxuu ahaa soo badan kara. Waxaan se rajaynayaa inay muxuu ahaa wasiirka cusub oo rajaynayo muxuu ahaa inuu dhiig cusub oo ku muxuu ahaaye ku dari doono inay muxuu ahaaye howlaha qabyooyinkii faraha badnaa ee laga tegey inuu dhammaystiri doono haddii Ilahay yidhaahdo, because muxuu ahaa wasiir kastaaba intuu wax bilaabo qabyo kaga tega. Marka waxaan rajaynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlaha iyo muxuu ahaaye iyo agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennadu bal inay haddana muxuu ahaay masiirkii horumarka iyo wasaaradda ay wax kusii daraan. Taariikh gaar ay ii leedahay anigoo waxa weeye oo muxuu ahaa unique ah inuu yahay xilkii labaad ee muxuu ahaa wareejinayo muddada muxuu ahaayey xukuumadda ee Dan Qaran, oo ah muxuu ahaayey ah in laba jeer oo magacaabisan aan helay, laba jeer oo xil wareejinna aan muxuu ahaa. Marka intaas waxay dhahdaa malaha waa intaa dadka dheer tahay baa dhahdaa. Dhinac marka laga eego, dhinac marka laga eegana waxaan leeyahay malaha duruufta kuguma simin dalkaaga intaad u adeegi lahayd. Marka waa muxuu ahay waa arrin uguba weeye, waa xaalado isku mida xilka maalintii hore wareejinayay iyo maantan wareejinayahay, waa muuqaallo isku eg, waa xilliyo isku eg, waa xaalado isku dhow weeye oo u baahan runtii in xilliyo badan laga sheekeeyo. Muxuu ahay taasi halka anigoo kaga muxuu ahaa ku soo koobaya, aan u soo dego munaasabaddan. Waa munaasabad muhiima weeye, wasaarad lafdhabar u ah dalka horumarkiisa weeyaan. Waxaan kugu soo dhowaynayaa, mudane wasiir, goob shaqo oo runtii muxuu ahaayey dee marka loo eego xilligii muxuu halkeenu ku shaqaynaynay, ogaasimayaashanu og yihiin, meel lagu shaqayn karaa qurxoon, muxuu qalabaysan, muxuu u diyaarsan in hawl lagu qabto, inkastoo ay tahay ku meel gaadh oon si gurmada si degdega halkan ugu soo guuray, laakiin waa meel laga sii amba qaadi karo in muxuu ahaayey wasaaraddani bilicdeedii iyo quruxdeedii iyo haybaddeedii la soo celiyo oo hesho deegaan rasmiya iyo xarun rasmiya oo halkan looga sii guuro. Waataan muxuu ahaay runtii aan ka shaqaynaynaynu ku hawlanayn weeye. Ku soo dhowow wasaaraddan, ku soo dhowow xafiisyo iyo muxuu ahaayey qalab ee lagu shaqeeyo runtii muxuu ahaa diyaarsan, oo ay muxuu ahaayey hoolkan isaga maanta anigoo ka cudur daaranaya inay maanta tiradu ka badatay muxuu ahaayey, laakiin haddana waxaan ugu talagalnay waa hoolka tababarada ee muxuu ahaayey maalin walba inuu busy ahaado oo uu shaqeeyo aan ugu talagalnay. Wasaaraddu runtii muxuu ahaayey waxay dee ka shaqaynaysay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo adeegsanaysa muxuu ahaayey mashaariicda waaweyn ee muxuu ahaayey wasaaradda hor yaalay, oo runtii qaarkood ahaayeen inaanay muddo dheer muxuu ahaayey muuqaalkii loo baahnaa ama shaqadii loo baahnaa aanay muxuu ahaa qaban, laakiin waan isku muxuu ahaayey dhabar jebinay inay dhaqaaqaan oo wax muuqda ay qabtaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.